بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan uga hadli rabnaa insha Allahu tacaala arrin dhex martay laba nin oo qaraabo ah, kuna timid iyadoo la joogo munaasabad aas ah, meydkiina la duugay, ayaa wixii maaragtay howlihii meydkana la wada dhameeyey. Iyadoo weli qabrigii la dul taagan yahay ayaa nin ka mid ah wuxuu xoogaa bilaabay war uu nin kale uu ku durayay, isagoo markaas ka dhigaya in aan xoogaa la isku caqiide ahayn. Marka maxaa meydkan laga wada kor joogaa looga duceyna, dad saas ahaba nagu dhex jiro, xaggee meydkan looga naxariisana, maadaama ay nala joogaan dad aaminsan in Allah subxaana watacaala uusan meel walba joogin. Arrintaas markay dhacdana ninkii kale ayaa isna u jawaabay. Dabcan ragguna waxay u ekaayeen rag hadda ka hor wada hadlay oo isyaqaana oo waxaan ka dooday. Ninkii kalena isaguna hadalkii ayuu kor u qaaday, isagoo leh Allah subxaana watacaala kor ayuu jiraa, kor ayuu jiraa, aadna ugu celceliyey, walow aan filaya markii dambena inuu ku daray carshiga ayuu ka koreeyaa. Intaas markay dhacday xoogaa meeshii buuq ayaa ka dhacay iyo dadkii maaragtay aada u wada hadlay. Kadib waxaan isku dayay inaan labada nin gacanta soo qabto, meel gees ula baxo, xoogaa bal u sharxo waxa ay nusuustu ka qabto arrintan ayada ah oo ay isku hayaan. Runtii markiiba dadkii ayaa gaadiidkoodii kala aaday, marka meel lasii taagnaan karana ma ahayn. Waxaan ku iri marka insha Allahu tacaala mar kale ayaan ka wada hadli doonaa. Maadaama aanan raggii mar dambe is arag, waxaan jeclaystay in aan halkan uga hadlo arrinkii, wixii iga aadanna aan ka iraahdo insha Allahu tacaala, dhowr fadhina aan uga hadlo biidni illahi tacaala. Ka hor inta aanan warkoodii gelin, waxaan rabaa in aan ka hadlo xoogaa yar oo hordhac ah. Sida caadiga oo la ogyahay, daliisha waxaa laga qaataa Qur-aanka iyo sunnada iyo wixii markaas salafu saalix ay ku fasireen labadooda, gaar ahaan saxaabadii, taabiciyiintii, ilaa saddexdii qarni oo mufadalada ahayd. Su-aashu marka waxay tahay, Qur-aankii iyo sunnadii sidee loo fasiraya? Qof walba wuxuu leeyahay anigaa Qur-aankii iyo sunnadii ku dhegan, saas ayaanan u fahmay waxaan. Marka waa in la helo qaacido isku soo dhoweysa fahamka dadku ay ka qabaan nusuusta. Qaala alimaamu Shaaficiy raximah llah, Imaam Shaafici wuxuu yidhi: waalqur'aanu calaa daahirihi xataa ta'tiya dilaalat minhu aw sunnat aw ijmaacun biannahu calaa baatinin duuna daahir. Saas wuxuu ku yiri kitaabkiisa Alrisaala, bogga 580. Waalqur'aanu calaa daahirihi, Qur-aanka waxaa lagu fasirayaa daahirka laga fahmayo ilaa iyo inta ay ka imaanayso caddayn. Oo xaggee ka imaanaysaa? Asaga Qur-aanka, dilaalatun minhu aw sunnatun, ama ay sunnada ka timaado saxiixa ah, aw ijmaacun, ama ijmaac ay ka timaado, markaasoo biannahu calaa baatinin ee lagu fasirayo macno qarsoon oo aan ahayn midka daahirka ah, duuna daahir. Sidoo kale Imaam Shaafici wuxuu yidhi: al aslu qur'aanun wa sunna, asalku waa Qur-aanka iyo sunnada, waalxadiidu calaa daahirihi. Marka labadaas jumlad waxaa u dhaxeeya xoogaa jumlooyin kale, laakiin waan soo gaabsanayna si uusan waqti dheer nooga qaadan. Marka meelo badanoo saasoo kaleeta ayaan habba soo gaagaabin doonaa anoo waqtiga ilaalinaya. Meelahan soo gaagaabiyana waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Alaslu qur'aanu wa sunna ayuu yiri Imaam Shaafici raximahullah. Waalxadiidu calaa daahirihi, xadiidkana waxaa lagu wadaya ama lagu fasiraya asagana sida Qur-aankii oo kale daahirkiisa. Waid ixtamala almacaani famaa ashbaha minha daahirahu awlaaha bihi, haddii uu macaani badan yeeshana midka daahirka u dhow ayaa la hormarinayaa. Walaa yuqaalu liaslin lima walaa kayf, asalkana.
Laguma yiraahdo ama lama yiraahdo lima, sabab, sababta saas ku noqotay maxay tahay, sababtee, maxaa saas loo yiri, maxaa looga jeedaa? Marka asalka oo ah Qur-aanka iyo sunnada aan soo sheegnay, lima lama gelin karo. Walaa kayf, sidee waxaan ku dhici karaan, sidee noqone, sidee, yacni ma soo gelayso. Atharkan dambe waxaa wariyey Abu Nucaym, kuna wariyey kitaabkiisa Xilyat Alawliyaa wa Dabaqaat Alasfiyaa, juska 9aad, bogga 105aad. Ayadoo asalka aan lima walaa kayf la dhihi karin, haddana markii Allah subxaana wa tacaala laga hadlaayo, sida arrintan haddana hortaalloo kaleeto, Allah subxaana wa tacaala kuma sii jiro wax lagu yiraahdo lima walaa kayf. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri fi suurati Daaha, aayadda 110aad: yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna bihi cilmaa. Wuxuu ogyahay waxa ka horeeya iyo waxa ka dambeeya, waa dadke. Walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Allah subxaana wa tacaalana cilmi kuma soo koobi karaan. Yacni bini aadam Allah subxaana wa tacaala cilmi kuma soo koobi karaan. Maxaa loo baahan yahay marka? In wixii Allah subxaana wa tacaala ku saabsan laga qaato nusuusta Alqur'aan wasunna. Cid kale oo laga qaadanayo ma jirto wixii Allah subxaana wa tacaala ku saabsan. Maxaa yeelay dadka kale oo dhan waxyi kuma soo degin. Waa in marka ay noqdaan wax nusuusta laga fahmayo, wixii ayagu ay noo fasiraan, sida saxaabada, taabiciinta, saasoo kale nusuustii iyo fasiraadoodii ayaa laga qaadanayaa, laakiin ayagu iskama keensan karaan. Marka haddii ay dhacdo in wax nusuusta ka baxsan Allah subxaana wa tacaala laga sheego, macnuhu saxna way noqon karaan, qaladna wuu imaan karaa, yacni waana lagu celin karaa, waana la qaadan karaa, laakiin nas ma ahan. Sidaas awgeed marka, maadaama bini aadamku aysan caqligooda kusoo koobi karin Allah subxaana wa tacaala, waxaa loo baahan yahay marka in nusuusta la isku dhiibo. Waayo sababtoo ah maskax iyo caqli bini aadam marna xaqiiqada Allah subxaana wa tacaala laguma gaari karo. Waa in marka nusuusta la isku dhiibo, ayaga sidooda loo qaato. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam yaquulu Allahu tacaala, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadeyda saalixiinta waxaan u diyaariyey maalinta aakhiro maa laa caynun ra'at, waxaysan ilo arag, walaa udunun samicad, dhegina aysan maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, qalbi bini aadanna aan ku soo dhicin. Yacni waxyaabaha jannada loogu diyaariyey waaye. Wixii marka annaga markii naloo fasiraayo, naloo sheegaayana, dabcan waxaa nalagu sheegayaa afka markaas aan fahmayno, afkoo raba ha ahaado. Magacyadii ama wixii la sheegayna kuwa aakhiro magac unbay la wadaagaan, laakiin wax xaqiiqada dhabta oo ku kala duwan yihiin. Laakiin si aan wax u fahmno, ilaa annaga wax naloo sheegaahe, wixii aan naqaanay waa in wax noola kugu sheego, laakiin xaqiiqada sax, xaqiiqada dambe aad iyo aad ay uga kala duwan tahay, shaqana iskuma laha. Xadiiskaas waa muttafaq caleyh. Marka magacaas unbaa ka dhexeeya, wax kaloo ay wadaagaanse ma lahan. Haddii marka makhluuqaadkii ay sidaas yihiin, maxaad u malaynaysaa Allah subxaana wa tacaala? Allah subxaana wa tacaala dabcan Qur-aanka iyo sunnada waxaa tilmaamihiisaa naloo sheegayaa, sifaadkiisiyaa laga hadlayaa, magacyadiisiyaa laga hadlayaa, waxaasoo dhan. Marka wixii aan naqaanay, luqadii aan fahmaynay ayaa wax nalagugu tilmaamayaa, laakiin mar walba waxaa kuu taalla laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Allah subxaanahu wa tacaala wax asaga oo kale ah, wax la mid ah, wax loo dhigo ama u eg midna ma jiraan. Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Haddana waxbuu maqlaa, waxna wuu arkaa. Suuratu Shura, aayadda 11aad. Haddana waxbuu maqlaa, waxna wuu arkaa.
Marka haddii maqal iyo aragti la sheego, macnaheeda ma aha intii bini aadamku ay kuu soo degdegto, mar walba waa ka duwan yahay ya. Laakiin maqal, aragti, saasoo kale tilmaamihii wixii aad taqaanay oo kale ayaa wax lagugu tilmaamayaa, laakiin xaqiiqadoodu way ka duwan tahay mar walba. Laysa ka mid wax kastoo Allah subxaana wa tacaala lagu tilmaamo ya oo ereyadii yacni loo isticmaalaya makhluuqaadkana uu la wadaago, waxaa kuu taalla laysa ka milihi shay, wax asaga la mid ah ma jiraan. Yacni mar walba wuu ka duwan yahay ya, mar walba wuu ka duwan yahay. Marka laga hadlaya Allah subxaana wa tacaala, aayaddan waxaa muhiim ah in labadaas dhinac la isku haayo. Labada dhinac waa maxay? Laysa ka milihi shay, wax asaga u dhigma ama la mid ah ama u eg midna ma jiraan ya, waa tansiih. Iyo dhanka kale oo ah wahuwa samiicu basiir, oo ah ithbaat in Allah waxna maqlo waxna arko iyo sifooyin kaleoo tiro badan oo kale. Marka labadaas in laysku hayaa la rabaa oo hal mid keliya aan la fiirin. Marka aayaddan laga hadlaayo, dadku waxay u qaybsamaan ilaa saddex qolo. Qolo qaybta hore oo tansiiha aada ugu mintiday, qolo qaybta dambe oo ihbaatka aada ugu mintiday, iyo qolo aayadda ku taagan oo ah in ay Allahna ka anfiyaan wax walba oo uu iska anfiyey, una sugaan wixii uu asagu isu sugay. Halkaas inaad joogtadaa la rabaa. Haddiise aad hal dhinac u badato ama dhanka kale aad u badato, waad dhumaysaa. Waayo, sababtoo ah haddii qeybta koowaad oo tansiiha aada loogu fogaado, waxaa ka imaan kara wax la yidhaha tacdiil, oo ah inaad hadhow sifooyinkii Allah subxaana wa tacaala aada diiddo qaarkood ama kulligoodba. Haddii aad dhanka kale aada ugu mintidana oo ihbaatkana, waxaa ka imaan kara tashbiih, oo aad wax walba oo la sheegaba kuwii makhluuqaadka aada u saarto, ayadana tashbiih ayaa ka imaanaya. Marka labadaba lama ogolo. Nusuustaas marka hadda aan soo sheegnay oo hordhaca ah, natiijo ayaa ka dhalanaysa. Natiijadaas waa maxay? Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay fi suurati Alacraaf, aayadda 33aad: inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan wاlإثma walbagya bgayri alxaq waan tushrikuu biallahi maa lam yunazil bihi suldaana waan taquluu cala Allahi maa la taclamuun. Yani Allah subxaana wa tacaala wuxuu xarimay in aad ka sheegtaan, waan taquuluu, markii wixii kale laga soo hadlay, wa an taquuluu cala Allaahi, inaad Allah subxaana wa tacaala ka sheegtaan, maa laa taclamuun, waxaydnaan ogeyn. Macnuu marka maxaa lagaa rabaa? Intii aad, maadaama aadan mar walbaba Allah subxaana wa tacaala cilmi kusoo koobi karin, waxaa lagaa rabaa intii aad gaf ku dhici lahayd inaad nusuusta ag joogto oo ayaga aad ku socoto. Marka taas ayaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa. Waxaan usoo gudbayaa marka arrintii labada nin oo walaalaha ay isku hayeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri Suurat Alxadiid, aayadda saddexaad: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikulli shayin caliim. Huwa alawal, Allah subxaana wa tacaala yacni waa kii horreeyey, walaakhiru waana kii dambeynayay, waaldaahiru waa kii koreeyey ama sarreeyey, waalbaatinu kii sokeeyey ama dhowaa. Wahuwa bikulli shayin caliim, wax walbana wuu ogyahay. Xadiis waxaa jira marka uu wariyey Muslim oo Abu Hureyra uu ka warinaya nabiga caleyh salaatu wasalaam, can Abi Hurayrata ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam: allaahuma anta alwalu falaysa qablaka shay. Allahayow, adiga ayaa ah kii horeeyey, falaysa qablaka shay-un, wax adiga kaa horreeyena ma jiraan. Wa anta alaakhiru, adiga ayaa ah kii dambeynayey ama dambeeyey, falaysa bacdaka shay, wax kaa dambaynayana ma jiraan. Nabigu calayh salatu wasalaam marka alawal waalaakhir aayaddaa Suurat Alxadiid saas ayuu ku fasiray qeybteeda hore.
Waxaan u imaanaynaa marka inta aan hadda fadhiyada, fadhigan iyo fadhiyada soo socdaba aan ku jirno, waxaan xoogga saari doonaa aldaahiru waalbaatin, labadaas kelimo, aldaahir oo ah sarreynta iyo walbaatin oo ah dhowaanshaha ama sokeynta. Labadaas ayay ku saabsanaan doontaa ama ku saabsanaan doonaan fadhiyadeenna oo dhan. Ibnu Kathiir markii uu aayaddan fasirayey wuxuu yidhi mufasiriintu way isku khilaafeen ama waa ku kala aragti duwanaadeen tafsiirka aayaddan, oo ilaa waxayna ka leeyihiin dhowr iyo toban qowl oo kala duwan. Macaanida marka addaahir iyo albaatin ee Qur-aanka laga heli karo way badan yihiin, waxaana ka mid ah sida muuqda iyo qarsoon, gudaha iyo bannaanka, kor iyo hoos, fuulid ama korid ama kormarin, dhabarka iyo caloosha, uurka, uurku jirta iyo saasoo kale. Macaani noocaasoo kale oo tiro badan Qur-aanka waa laga soo helayaa oo ku saabsan aldaahir iyo albaatin. Dabcan markii Allah subxaana wa tacaala la joogo, wixii makhluuqaadka lama isticmaali karo, yani sidoodu looma isticmaali karo. Waa in tafsiir Allah subxaana wa tacaala ku habboon keliya ay noqdaan. Noocaasoo kaleetana way noo imaan doonaan, Qur-aankana waa ku badan yihiin. Yani aldaahir walbaatin keliya kuma eka. Salafkii waxaa jira culummo aldaahir iyo albaatin ku fasirtay cilmi labadaba. Yani Allah subxaana wa tacaala cilmigiisa ayuu uga koreeya wax walba, cilmigiisa ayuu ugu dhow yahay wax walba. Saasoo kale culummada qaar waxay yidhahaan addaahir kii koreeyey, albaatin cilmiga ku fasireen. Marka aragtiyooyinku sidii Ibnu Kathiir uu sheegay aaday u badan yihiin, laakiin waxaasoo dhan isku fuuqsaday oo ay tahay in la qaato tafsiirkii Nabiga caleyh salaatu wasalaam uu ka bixiyey aayaddan. Horaan usoo sheegnay, xadiiska Muslim ayaa wariyey, Abu Hureyre ayaana ka wariyey, oo uu leeyahay: "Allahuma anta alawal falaysa qablaka shay, wa anta alaakhiru falaysa bacdaka shay, wa anta aldaahiru", adiga ayaana ah kii sarreeyey, "falaysa fawqaka shay-un", wax adiga kaa sarreeya ama kaa koreeyana ma jiraan. Yani arrintan waa arrin qaci ah waaye. Wa anta aldaahiru, adiga ayaa kii sarreeyey ama koreeyey, falaysa fawqaka shay-un, wax kaa koreeyana ma jiraan. Wa anta albaatinu, adiga ayaa ah kii dhowaa, falaysa duunaka shay-un, wax kaa sokeeyana ma jiraan, wax kaa sokeeyana ma jiraan. Adiga ayaa kii dhow ama kii dhowaa, falaysa duunaka shay-un, wax kaa sokeeyana ma jiraan oo kaa dhow. Ibnu Jariir Adabari markii uu ayaddan fasiraya wuxuu yidhi: "Wa huwa albaatinu jamiica alashyaa", waa kii wax walba u dhowaa, falaa shaya aqrabu ilaa shayin minhu, ma jiro shay aada isleedahay shay kaluu Allah uga dhow yahay. Macnaheedu waa maxay? Haddii laba shay aada istiraado waa isku dhow yihiin, mar walba shay ka mida labadaas ka kale Allah ayaa uga dhow. Mar walba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ah kan mid walba ugu dhow oo ka kale uga dhow. Wuxuuna kusii daray kamaa qaala, siduu u yiri oo kale: "Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid." Waa Suuratu Qaaf, aayadda 16aad. "Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid", annaga ayaa uga dhow insaanka, yacni bini aadamka, min xabli lwariid, halbowlayaashan oo dhiigu maro, annaga ayaa uga dhow. Marka wuxuu isqabadsiiyey albaatin oo ah sokayntii iyo wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, yacni halbowlahaas in Allah subxaanahu wa tacaala uu uga dhow yahay insaankii. Ayaddan tafsiirkeeda gadaalna waa kasoo sheegi doonaa insha Allahu tacala, laakiin hadda intaas ayaan kasoo qaadanaynaa.
Maadaama aan marka addaahir iyo albaatin mar walba fasiri doono, waxaan ku bilaabanaynaa hadda qaybta addaahir. Addaahir waxaa la macno noqon kara istiwaaga Allah subxaanahu wa tacaala. Suurat Alacraaf aayadda 54aad Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri: ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Uma istawaa cala alcarsh, kadibna carshiga ayuu ka kormaray Allah subxaanahu wa tacaala. Markii yacni samaawaadkii iyo dhulalkiiba uu ku abuuray 6 maalin gudahood, uma istawaa cala alcarsh, carshiga ayuu ka kormaray. Qaala Albukhaariy, Bukhaari wuxuu yidhi, qaala Mujaahid, Mujaahida wuxuu yidhi istawaa macnaheedu waa maxay? Kelmadda istawaa calaa cala alcarsh, yani carshiga ayuu ka kormaray. Mujaahid ayaa saas ku fasiray. Waxaad ka fiirsan kartaa kitaabka Fatxulbaari, juska 13aad, bogga 416. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yiri wasalahu Alfiryaabi, yacni atharkan Bukhaari kuma warin sanad marka, laakiin sanadkiisa waxaa dhammaystiray Firyaabi, sanadkuna waa saxiix. Bayhaqi kitaabkiisa Alasmaa wasifaat, bogga 1032 ilaa 1047, wuxuu ku sheegay macaani badan oo istiwaaga ah. Isla sidoo kale kitaabka Alxamawiya Alkubraa daabacaadiisa labaad ee soo baxday sanadka 2004 oo una dhiganta 1425 hijriga ah, boggiisa 121 ilaa 122, isaguna wuxuu ku soo qaatay ilaa 18 macne oo istiwaaga lagu fasiray. Qur-aanka marka waa laga soo helayaa aayado macnaha istiwaaga laga fahmi karo, yani istiwaaga Allah subxana wa tacaala maahane istiwaaga makhluuqaadka oo dhan, sida in istiwaa yahay juluus, qucuud, yani sida istiwaaga daabadda, yani markii qofku ama faras ama hal ama rati ama saasoo kaleeto uu fuulayo, ama doon ama markab ama diyaarad ama saasoo kale, yani waxaas o dhan istiwaa waa lagu magacaabaa. Laakiin marka Allah subxaana wa tacaala la joogo, waxaan soo sheegnay in aan mar walba wixii makhluuqaadka laftigoodii aan isla sidooda loogu fasiri karin, waayo waxaa noo tahay laysa kamithlihi shay-un wahuwa samiicu lbasiir. Marka macaanidaas tirada badan oo istiwaaga caadi ahaan lagu sheegay waxaa ka mid ah markii makhluuqaadka la joogo waxaa af carabiga xataa lagu yiraahdo sucuud, istiqraar, juluus, qucuud. Waxaasoo dhan marka looma isticmaali karo Allah subxaanahu wa tacaala ilaa caddayn laga helo nusuusta. Marka waxaa lagu gaabsanayaa calaa alcarshidi, yacni carshiga ayuu ka kormaray, laakiin intaan kale oo dhan waa tilmaamo sii khaas ah oo yacni tilmaamaya wax qofku yacni oo u jeedi karo. Allah subxaana wa tacaalana laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar wahuwa latiifu alkhabiir. Marka afartaas macnoba ayagana culummadu waxay yidhahdaan laguma tilmaami karo Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale aathaar kale iyo axaadiis kale oo daciifa oo waxaa la sheegay ayagana adiidka carshiga ku saabsan. Marka kuwaas oo dhan afartaas iyo adiidkaba weli hadda nas sax ah ama athar sax ah oo ku soo arooray ma jiro ayay yidhahdaan culummadu. Halkaas waxaan uga baxaynaa marka istiwaaga Allah subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan ku joojinaynaa hadda qaybta koowaad, fadhiganaga koowaad. Waxaanan geli doonaa macaanida kale ee albaatin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.